3 bilood kadib, diyaaraddii ugu horreysay ee wadda rakaab kuwo kalena ka qaada garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa maanta soo gaartay, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay ku dhawaaqday in dib loo fasaxay duulimaadyada gudaha dalka. Duulimaadyada diyaaradaha dalka ayaa markii hore loo xiray cudurka COVID-19 si loo yareeyo faafitaankiisa, balse muddadii ay xayirnaayeen waxaa ka dhalatay saameyn badan. Qaar ka mid ah rakaabyadii diyaaradda la yimi iyo kuwii raacayay oo ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kuna sii jeeda magaalada caasimadda ee dalka iyo kuwii maanta soo gaaray Cadaado ayaa la hadlay Dalsan, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dib loo fasaxo duulimaadyadii gobollada dalka, islamarkaana markii hore ay dhibaato ku qabeen raacidda gawaarida.
Bismillaah, magacayga waa Khatra. Waxaa u socdaa Muqdisho. Muddaa joogay Cadaado, laakiin alxamdulilah dadka ugu horeeya oo nasiibka u yeeshtay aan noqday. Waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Dhowr jeeraa la furee la dhahay oo safar isku diyaarinay, haddana ishaada waa baaqadee la dhahay, laakiin hadda alxamdulilah wax kasta waa okay okay noqdeen si Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Sheekh Maxamuud. Waxaan maantay safar ku nahay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ka tegaynaa Cadaado, maadaama baryahan oo dhan ay xirnaayeen diyaaraduhu ilaa muddo 3 bilood ah. Waxa weeyaan dadku dhibaatooyin badan ayay ku qabeen. Dad badan oo jiran ayaa magaalooyinka ku xanibnaa oo aan suurtagal ahayn inay baabuurta raacaan. Marka arrinta muddo dheer ayay isku cakirnayd, haddana xoogaa waxaad moodaa inay dowladdu khafiifisay. Meeshaan waxaan ku xayirnaa muddo 6 bilood ah. Markii ugu hore wuxuu ahaa baagayga inaan laabto bishii Maaj 20-keedii, haddana hal wakhtigan xaadirka aan jooga. Intaasna waxaan u xayirnaa waa diyaarad la'aan, hadday noqoto kuwa gudaha iyo kuwa bannaankaaba. Cidna lagu eedi maayo oo waxay ahayd musiibo rabaani ah oo cid walba ay ka wada sinan yihiin. Markaygu hore waxaan ka imid Maraykanka, magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaana ahaa Soomaaliya muddo fasax ayaana ku joogay. Muddadii ayaan hadda igu dheeraatay. Xilligii koroonaha bilowga uu ahaa ayayna ahayd, laakiin wax walba waa isbedeleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolkan ku nool. Bilihii lasoo dhaafay waxaan ku goodoonsanay Xamar sababo la xiriira duulimaadyadii iyo falaadyadii la joojiyey. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Cadaado dib ugu soo laabto muddo kadib, sidoo kale aan ka mid noqdo ama dadkii nasiibka u yeeshay falaydka ugu horreeyey ee Cadaado yimaado maanta inaan qayb ka ahaa ayaan aad ugu faraxsanahay. Oo u sheegay inaan gobolkii ku soo laabanno, in aan helno duulimaad markii ugu horreysay oo dowladdu ay fasaxday usbuucan, inaan ka mid noqdo weliba si gaar ah dadkii ugu horreeyey oo gobolka dib ugu soo laabtay, gaar ahaan magaalada Cadaado. Dabcan saameyn way lahayd oo markii guri aadan lahayn ama aadan deegaan u hayn aad joogtay, go'doon uu kugu qabtay, saameyn way leedahay xagga markii laga fiiriyo. Sidoo kale dee culays ma lahayn oo waxay ahayd xaalad guudo dalka iyo adduunkaba wada saamaysay. Waan rajaynayaa marka in coronavirus oo waayadan soo yaraanayay in Ilaahay ummadda uu ka dulqaado.
Mareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, ayaa u sheegay Dalsan inay saameyn weyn ay ku yeelatay muddadii ay xayirnaayeen duulimaadyada dalka, islamarkaana haatan ay dib u bilaabeen shaqadoodii, maadaama qaar ka mid ah duulimaadyada diyaaradaha la fasaxay kuwa gobollada dalka. Waxa uu sheegay inay marka hore ay dadka dhibaato ku qabeen raacidda baabuurta oo muddo qaadanaysa socdaalkooda, haatana ay bulshada deegaanka aada ugu faraxsan yihiin inay dib u bilowdaan duulimaadyada diyaaradaha dalka.
Ugu horeyn, anigoo ah Daahir Maxamed Cabdille, ah maareeyaha airportka Cadaado International Airport, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta nagala soo qayb gashay ee dib u howlgelinta airportka Cadaado International Airport. Airportku wuxuu hakad ku jiray shaqadiisu muddo 3 bilood iyo 7 cisho ah. Ilaahay mahaddii, 3 bilood iyo 7 cisho kadib dib ayuu howlgalay. Saddexdaas bilood iyo 7 cisho wallaahi culays badanaan hayay, hadday dhanka shaqaalaha tahay, haddii ay tahay dhanka asaga xafidaadiisa iyo joogtadiisa iyo waardiyihiisa. De waxaan Ilaahay maanta uga mahadinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadinaynaa inuu maanta dib dambe uu noogu shaqo bilaabay, oo hadda aan flightka koowaad aan dirnay, aanan si joogta aan u malay doono, aan rajaynayno si joogta inuu hadda kadib uu u shaqeeyo. Waxa hadda noo bilowda waa flightka localka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay si tartiib tartiib ay ugu tala gashay inuu u howlgalo, u shaqeeyo. Midka internationalka ahana waan sugaynaa haddii Allah wadda la ogolaado.
Annaga waxa weeye shaqada badan oo ugu badan oo aan qaban jirna wuxuu ahaa midka internationalka, oo subaxdii waxaa noo imaan jirta ugu yaraan laba diyaaradood ilaa saddex diyaaradood. 3-daa bilood iyo 7-daa bilood, 3-daa bilood iyo 7-daa cisho oo maaragta hakadku ku jirana wax flight oo international uu noomaynin degin. Keliya waxaan soo dhoweyn jirnay oo aan deji jirnay diyaaradaha humanitarianka iyo kuwa u sida maaragtay UN-ka oo maaragtay ciidamada u sida maaragtay materialka u sida. Dhammaanta waxay leeyahay maadiisa dib ayuu airportku u howlgalay. Waxaanan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inuu sidaas u shaqeeyo. Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dib ayuu airportku maaragtay ugu shaqo galay. Dadkii silaca iyo dhibku ay meeshan ay ku haysteen oo la saari jiray leylooyinka, maaragtay dadka cajiska iyo dadka aadka u jiran, waxaan rajaynaynaa markaan kadib inay safar macquul ah inay ku duuli doonaan, in airportkooda ka bixi doonaan.
Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay ku dhawaaqday in la fasaxay duulimaadyadii dalka, gaar ahaan kuwa gudaha, waa diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab wadda ee soo gaarta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada.